Ma ogtahay ninkii ugu horeeyey ee qalinka wax ku qora? Ma ogtahay nebigii ugu horeeyey ee dharka tola oo xirta? Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada cajiibka ah ee Nabi Idriis calayhi salaam, oo ka mid ah nebiyadii ugu horeeyey ee Eebba soo diray. La soco ilaa dhammaadka. Markii fisqigii, gaalnimadii iyo fitnadii ay ku fideen dhulka, isla markaana qoomkii Nebi Shiis calayhi salaam ay ku bateen dhibaatooyin iyo dulmi, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray addoonkiisii Nabi Idriis calayhi salaam si uu dadka ugu soo celiyo jidka toosan. Nabi Idriis calayhi salaam wuxuu ka soo jeedaa farcii Nabi Aadam calayhi salaam. Nasabkiisu wuxuu ahaa Idriis binu Yarad binu Mahlaa'iil binu Khaynaan binu Anuush binu Shiis binu Aadam calayhi salaam. Waxaa la sheegaa inuu dhashay xilli uu Nabi Aadam calayhi salaam weli noolaa, isla markaana uu la noolaa muddo ku dhow 120 sano. Magaciisii hore wuxuu ahaa Akhnuukh, balse waxaa loogu bixiyey Idriis sababtoo ah wuxuu aad ugu dadaali jiray akhriska, cilmiga iyo barashada waxyiga Alle. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, soom badan, Alle ka cabsi badan, mar walbana ku fikiri jiray awoodda iyo mucjisooyinka uu Alle ku abuuray koonka. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin dheer, gar weyn leh, hadalkiisuna degganaa. Markii uu socon jiray, indhihiisu badanaa waxay u jeedi jireen dhulka, taasoo muujinaysa tawaaduc iyo xishood. Haddii uu caroodo, wuxuu ku caroon jiray xaqa Alle oo keliya. Markii uu dadka la hadlaayeyna, wuxuu hadalkiisa ku adkeyn jiray tilmaamidda fartiisa si uu dadka u xusuusiyo muhiimadda waxa uu sheegayo. Nabi Idriis calayhi salaam wuxuu dadka ugu yeedhay inay ka tagaan shirkiga, fisqiga iyo dembiyada ku faafay bulshada. Wuxuu dib u soo nooleeyey shareecadii Nebi Shiis calayhi salaam, wuxuuna dadka ku amray cadaalad, cibaado iyo akhlaaq wanaagsan. Markii ay reer Qaabiil diiday inay ka noqdaan dulmigooda iyo fasahaadkooda, Alla wuxuu Nabi Idriis calayhi salaam u fasaxay inuu la dagaalamo. Waxaa la sheegaa in uu ahaa nebigii ugu horeeyey ee abaabula dagaal lagu difaacayo diinta Alle. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee hub u qaata si uu xaqa u difaaco, qofkii ugu horeeyey ee abaabula ciidan nidaamsan, qofkii ugu horeeyey ee fardo iyo lug ku hogaamiyey ciidan dagaal. Ciidankiisii waxay la dagaalameen reer Qaabiil, waxayna jebiyeen xooggoodii, taasoo sababtay in shartoodii yaraato. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Nabi Idriis calayhi salaam ku manaystay cilmi aad u weyn. Waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee wax ku qora qalin, qofkii dadka baray qorista iyo akhriska, qofkii ugu horeeyey ee tola dharka oo xirta dhar la tolay halkii ay dadku ka xiran jireen harag, qofkii dejiyey miisaanka iyo cabiraadda ganacsiga, qofkii bartay cilmiga xidigaha iyo wakhtiga. Sidaas darteed Nabi Idriis calayhi salaam wuxuu ahaa nebi Alle ku sharfay cibaado, cilmi iyo xikmad. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka ah ku ammaanay isagoo yidhi: "Wadkur fi lkitaabi Idriis innahu kaana sidiiqan nabiya." Xusuusnow Idriis kitaabka dhexdiisa, wuxuu ahaa runlow nebi ah, waxaana kor u qaadnay meel sare. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu habeenkii Israa iyo Micraajka kula kulmay Nabi Idriis calayhi salaam samada afraad, taasoo muujinaysa sharafta weyn ee Alla siiyey. Waxaa jira warar sheegaya in Alle maalin kasta u qori jiray Nabi Idriis calayhi salaam ajar u dhigma camalkii wanaagsanaa ee dadka noolaha xilligaas oo dhan. Arrintan waxaa lagu soo wariyaa qaar ka mid ah kutubta taariikhda, mana aha wax si cad ugu sugnaaday Qur'aanka ama axaadiista saxiixa ah. Waxaa jira qisado badan oo ka hadlaya geeridiisa. Kuwa ugu caansan waxay ka yimaadeen Israa'iiliyaadka, waxaana muhiim ah in la xasuusto dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku saabsanaa wararkaas. Lama xaqiijino mana beenino haddii aysan ka hor imaanayn Qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah. Waxaa ka mid ah qisada la wariyo in Nabi Idriis calayhi salaam uu jeclaystay in cimrigiisa loo dheereeyo si uu usii kordhiyo cibaadada iyo ajarka. Waxaa la sheegaa in malag saaxiib la ahaa uu kor ugu qaaday samada si uu ula hadlo malagga geerida. Markii ay gaareen samada afaraad, malagga geerida ayaa sheegay in loo amray inuu halkaas ku oofsado ruuxa Nabi Idriis calayhi salaam. Sidaas darteed ayaa loo sheegay in ruuxdiisa halkaas lagu qabtay. Laakiin waa in la ogaadaa in qisadan ay ka mid tahay Israa'iiliyaadka, mana jirto daliil sugan oo xaqiijinaya. Waxa keliya ee si cad Qur'aanku u sheegay waa in Alle yidhi: "Waxaan kor u qaadnay meel sare." Sida kor loo qaaday iyo faahfaahinteeda dhacdadaas, Alle ayaa xaqiiqadeeda og. Ilaahay baa og xaqiiqada oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaantood. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.